Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo warkeena ugu horeeya ee rabshado geystay khasaaro ayaa maanta waxa ay ka dhaceen magaalada Gaarisa kadib ku dhawaaqistii shakhsiyaadkii iyagu kusoo baxay doorashada magaaladaasi. Haddaba warbixin arinkaa ku aadan waxaa Gaarisa inooga soo diray waryahayaga Haashim Maxamuud Baraar.
Halkani waa suuqa isku rarantee la yidhaaho suuqa Suuq Mugdi. Waxaa ku ganacsada khudaarleyda iyo dadka waratada ah ee daadsada ka badeecdaysa sida dharka, khudaarta iyo alaabo kala duwan. Haatan waxa uu dabku soo gaadhay dukaamada barfuunada iyo moobeelada lagu gado. Sidaad idiin muuqataba waa isku basbeeleen. Waxaa qarxayo qaraxyo samaynaya sida bitriyaasha iyo qaybaha kale elektroniga. Markii loo diyaargaroobayay shaacinta natiijada kursiga barasaabka maamul deegaaneedka Gaarisa, waxaa ka biyo diiday barasaabkii horey ugu sii fadhiyey kursiga. Waxa uuna u sheegay guddoomiyaha doorashooyinka ee magaalada Gaarisa haddii uu shaaciyo natiijadaas wixii dhib ka dhasha inuu asagu damaanad qaadayo.
All the Form 37. It's illegal, it's against the regulations of the elections. Tafadhali, don't cause trouble in Garissa County. We need peace in Garissa County. I'm not talking to you guys. Please allow me, I'm a legal guy. You go ahead knowing that you are conducting an illegal transaction.
Isla daqiiqadahaasi barasaabkii hore maamul deegaaneedka Gaarisa, Nadiif Jaamac, goobta waa uu iskaga soo baxay isagoo ka biyo diidsan sida hawsha u socoto. Isla daqiiqadahaasna waxaa soo yeedhay in uu gubanhayo suuqa magaalada Gaarisa ugu weyn ee la yidhaahdo Suuq Mugdi. Haddaba meeshan khasaare fara badan ayaa ka dhashay kadib kolkii saaka lagu dhawaaqay gafaratooraha maamul deegaaneedka Gaarisa ayaa kooxa ka soo horjeeda waxa ay taayiro ku gubay. Haddaba ciidamada kahortagidda rabshadaha ayaa soo gaadhay haatan goobta. Waxa ay kala eryeen dadkii howlaha samaynaya ama falalka ku kacayay. Baabuurta dabdemiska ayaa haatan goobta soo gaadhay sidoo kaleeto oo samaynayaan in ay debiyaan goobtaas. Haashim Maxamuud Cabdallah Shibara, RTN TV, magaalada Gaarisa.